Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin asxaabtayda, waa idin salaamay meel kastaa kala joogtaan. Haddii ay erar kuu tahay iyo haddii ay galab kuu tahay, labadaba aad iyo aad baa inii salaamay. Haddii aad hore ila joogtay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Haddii aad hadda igu soo biraysa, sidoo kale soo dhawow. Ha iga ilaawin inaad like-ta igu caawisid, subscribe-na i siisid. Like-tuna waxay ii tarasaa in asxaabtaada la sii wadaag, asxaab fara badan ay arkaan. Subscribe-ka ay saartidna adiga ayaa macbili noqonaya oo ila joogaya insha Allah. La socod wanaagsan ducooyinkeena aan walba aan soo gudbino. Maanta ducadeena maxay tahay? Maalinba ducadeena waxbay ku bilowmataa, iskama bilowmato. Ducadeena maanta maxay tahay? Ducada xanuunka wey. Ama haddii ay kurba ku hayso, ama haddii sheegay adigu ducada xanuunka u bixi. Ducada xanuunka, xanuunkaas wax walba uu noqon karaa. Kurbo ku haystuu noqon karaa, walwal ku haystuu noqon karaa, jismiyan inaa xanuunsantaha laga yaabaa, walwal inuu ku haysan karaa laga yaabaa. Ducada xanuunka rumayso, ducadan kuna dhaqan, kuna celceli, maalin walba ku celceli. Waxaad ka siisaa noloshaada qayb kamida ducadan. Wax walba aragtidna way kuu kala hagaagayaan, wayna kuu furfurmayaan insha Allah. Sideedaba haddii aad ducooyinka laasimtid oo xagga Rabbi aad u carartid oo ducooyinka Rabbi macaaga ay noqdaan aa laasimtid, waxaad noqonaysaa qof furan, qof xanuunkii hayay ka nastay, qof ii sheegay maasha Allah ya. Laakiin haddii aadan Ilaahay la xidhiidhin oo waxyaalo kale aad la xidhiidhid, ii sheegay, wallahi ma garanay noloshaas sidaa ay maaragtay feeling good ay ii sheegay wax fiican ay ku noqonayso ama u dareemaysid, si fiican ay u dareemaysid, ma garan karayo. Markaad ducadan insha Allah akhriso, aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Sii gaadhsii asxaabtaada, kuwa xanuunsan, kuwa kurbeysan, kuwa dhibaateysan, kulli usii share garee, siina gaadhsii. Anigana igu caawi subscribe inaadan iga ilaawin insha Allah. Maanta ducadani sidaan kuu sheegayba waa ducada xanuunka. Si walba uu xanuunkaasu yahay, akhriso ducadan, hana ilaawin. Si walba uu xanuunkaagu yahay, way kaa dejinaysaa insha Allah. Haddii ilmo kaa xanuunsan yahay, haddaa adigu xanuunsan tahay, haddii abaar ku hayso, adigu ducada xanuunka u baxso. Waxaad akhrinaysaa ducadan, waxaad akhrinaysaa 329 goor bay ku celcelinaysaa insha Allah. 329 ayaa ku celcelinaysaa. Marka hore faatixada akhriso, waxaadna tirahaa adoo degan lasoo weyse qaatay, waxaad tirahaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaqiim, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayru lmaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Markaad faatixada akhrisid oo faatixada aada dhameysid oo halka aad faatixada ku akhrisid, waxaad tiraa: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaaliin. Waa ducadii aad ku celcelinaysay 329 goor. Waxaad tiraa: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaaliin. Waana kusoo qorayaa xagga hoose insha Allah, iyadoo af Soomaaliya. Ku celceli ducadan, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ilaa aad xanuunka ku haya aad ka dareemaysid in uu kaa qaadmay ama faraj Ilaahay uu kuu furay ama insha Allah kurbadii ku haysay ay kaa tagtay. Ku celceli, aada iyo aada ugu celceli insha Allah, kuna dadaal. Duco walba way ku anfacaysaa, adiga ayay ku anfacaysaa, qofka kula saaxiibka ayay anfacaysaa. Duco walba insha Allah ku celceli. Ducadan akhriso, faatixada kabacdiyadana akhriso, siina share garee walaalkaaga xanuunsan, usii share garee walaalkaaga u baahan, usii share garee haddii xitaa adigu aad taqaanid. Assalaamu calaykum. Intay ka kulmi doono cashar kaloo qurux badan, waxayna leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah.